Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ay bisha Abriil ay tahay 10, 2001, Ramadaanna runtii uu inaga ay ka dhiman tahay maalin ama laba maalmood, waxaan rabaa insha Allahu tacaala fursaddan inaan uga faa'iideysto oo aan idinla wadaago mowduuc muhim ah oo kulligeen ina khuseeya. Mowduucani waa mowduuca ah xusnu lkhuluq, dhaqanka wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wassalaam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: "Inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la ii soo diray oo keliya inaan dhammaystiro dhaqanka wanaagsan. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa rasuulkii akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Inamaa waxaad moodaa, yani luga alcarabiya markii la fiiriyo, waa adaat lxasr, yani macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaa la ii soo diray oo qura oo keliya, wa kaannahu muhiimadiisa oo dhan in ay tahay inuu dadka gaadhsiiyo dhaqanka wanaagsan. Xadiiskaas wuxuu gundhig ama saldhig u yahay akhlaaqda nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayna uu ku ammaanay suubanaha oo la yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dhaqan wanaagsan. Waa shahaada makhraati Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qirahayo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Haadihi nuqta. Waxaan rabaa nuqdada labaad dhowr qodob inaan is agtaago. Kow, xusnu lkhuluqi daliilun calaa imtithaali alfardi liawaamir illahi caza wajal. Dhaqanka wanaagsan wuxuu daliil u yahay ruuxu inuu yeelay, maqlay, ajiibay amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarka rasuulka. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah wa atiicu rasuul. Kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyey oo Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca. Qofkaasi wuxuu maqlay Ilaahay ama ateecay Ilaahay, wuxuu maqlay ama ateecay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aayad waxaa jirta Qur-aanka Kariimka ku jirta fi suurati Annaxl, oo khudbada Jumcada inta badan khudabadu ay soo qaataan marka ugu dambeysa, wa qowluhu tacaala: "Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ya'muru bilcadl." Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda. Yani cadaaladdu waa waxa ummadda ummad horay u dhiga, ay ku horumarto, ama waa wax ummadi ay hadday ka tagto marka ay dib dhacayso. Ummaddii aan cadaalad lahayn horumar ma gaadho, xaqiiqo dhaba wey. Waxaysan ka dhammaanaynin dagaal sokeeye, waxaa la yidhahda civil war baysan ka dhammaanaynin. Ummaddii aan cadaalad iyaga dhexooda isu samayninna dad kale cadaalad u samayn mahayaan. Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa shakhsi bay ka bilaabantaa. Ruuxu waa inuu caadil yahay fii nafsihi, horta cadaalad ka sameeyo. Oo muxuu sameynayaa? Dulmiguu ka qabanayaa, xaqana naftiisa wuu kaalmeynayaa. Markii la helo ruux cadaalad ku sifoobay, yaa waxaa loo gudbayaa deetana qoys ama usra ku dhisan cadaalad, oo ninka iyo xaaskiisa iyo ilmihiisu ay sifo cadaalad ah ku wada nool yihiin. Markii qoys caadil ah la helo baa waxaa imanaysa deetana ummaddii kale iyo dadkii kale wuxuu kula dhaqmahayaa waxa wanaagsan, cadaaladda, Saasay marka ay ku imanaysaa cadaaladda guudna, saasay ku imanaysaa. Laakiin haddii ay burbursan tahay cadaaladda qoysku, waxaa adkaanaysa cadaaladda bulshadu inay meel gaadho, leanna qoyskiibaa wuxuu ku soo koray in wax la boobo, in wax la dhaco, in wax la dilo. Marka qaamuuskaba uguma jirto cadaalad. Cadaaladdu marka waxay noqonaysaa shay xun oo qofka lagu caayo, la yidhaahdo waa miskiin, wax ma qabsan karo, maaragtay wasaaradda loo dhiibay maaragtay waxba kama qabsanayo, waa mid liita markaas. Yani marka cadaaladana Ilaahay subxaanahu watacaala meel weyn bay diinta ugu jirtaa. In Allaha ya'muru bilcadl, cadaaladda. Fi suurati Alxadiid Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waxaan soo dirnay rusushannada liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiih liyaquuma annaasu bilqist. Aayaddii fi suurati Xadiid ku jirtay. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan rususha u soo dirnay in ay cadaaladda ay sameeyaan. Ummadihii hore oo dhan kulli waxaa la faray sida Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam loo faray cadaaladda, ummadihii inaga horreeyana loo amray. Taa waa qodob. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu leeyahay: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ixsaanka. Ixsaanku waa qeyb ka mida iimaanka, weliba waa meesha ugu sarreysa. Xadiidu Jibriil wuxuu ahaa: waalixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waxaa weeye Ilaahay inaad caabudid sidii adoo arkaysid oo kale, sida adoo yani markaa Ilaahay subxaana wa tacaala arkaysid oo kale inaad u caabudid. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Adigu haddaadan arkayna, Ilahay waa ku arkaya. Yani maxaa laga wadaa? Bimacnaa yaqiin inuu gaadho qofku, heer uu gaadho yaqiintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa iyo aakhirada iyo qiyaamada iyo jannada iyo naarta uu si dhaba u rumaysan yahay. Iimaanka ixsaanka ah ee xoogga badan marka qofka wuxuu ka reebahayaa xumaan oo dhan. Uma baahna in booliis maanta oo dhan uu daba socdo oo ilaaliyo oo xidho. May, ruuxaasi iimaankiisu markuu meeshaa gaadho, horta wax ma xadahayo, oo maxaa u diidaya? Iimaankaa u diidaya. Zino kuma dhacahayo, oo maxaa u diidaya? Iimaankaa u diidaya. Xooladadow ma dhacahayo, oo maxaa u diidaya? Iimaankaa u diidaya, ixsaankaa u diidaya. Walidaalika martabat alixsaan, ayuha alikhwa, waa meel aada u sarreysa. Ya'muru bilcadli waalixsaan. Ixsaanku qofka wuxuu ka dhigahayaa ruux kaluu ka dhigahayaa. Waa martaba oo iimaanka ka mid ah oo sare, oo qofku uu dareemayo muraaqabat Allahi casa wajal, Ilaahay baa ilaalinaya. Waxa booliiska ummaduhu ay u samaystaan, ee ciidamada loo samaysto, ee xabsiyada waaweyn loo dhiso, waxa weeyaan dad in la dabagalo oo yur la yidhaahdo. Haddii kale dadkii yani xayawaanaadku way ka darnaanayaan. Laakiin qofku markuu iimaan leeyahay uma baahan. Waqtiga Cumarba waxaa la yidhahdaa, radia Allahu canhu, baa nin buu Cumar qaduhu rag nin buu qadaha u dhiibay, cadaaladda maxkamaddu rag nin u dhiibay. Marka wax u yimaado waayey. Marka ninkii baa u yimid Cumar, wuxuu yidhi: "Niyahow, jagadan waan iska casilhayaa." Markaasuu yidhi: "Oo maxaad isaga casili?" Wuxuu yidhi: "Waxaan isaga casilhayaa liannu cidba ima imanayso, waa dad nin waliba xaqiisii uu gartay, saa darteed uma baahna." Fiiri hadda marka, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, iimaankaa keenaya. Marka iimaankuna xaqiiqatan wuxuu macno ku leeyahay, ku samaynayaa marka uu haddii xumaantana kaa reebo, wanaaggana uu ku amro. Laakiin haddii qofkii uu leeyahay muslim baan ahay oo wax ka xaaraanaba aysan jirin, ayu diinin haada, ayu islaamin haada? Waa dhib weeye. Marka waa dhib weeye. Qofka iimaankiisa ayaa maarata meeshii la rabay aan gaadhin. Wa iitaa'i di lqurba buu Ilaahay.
Qaraabada si gaara ayaa Ilaahay uga hadlay in qaraabada la xidhiiriyo, silatu raxim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa zaala Jibriil yusiinii, yacni maaragtay, inuu ii dardaarmayo dariska. Riwaayo kalena waxay ahayd raximka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ay Ilaahay magan gashay oo Ilaahay yidhi: miyaadan raalli ku ahayn qofkii ku xidhiiriyana inaan xidhiiriyo, qofkii ku geeyana aan gooyo? Marka waa maxay qaraabadu? Waa meel weyn bay kaga jirtaa aayaddu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo ay sii socota, Ilahay wuxuu yidhi: wayanhaa can ilfaxshaa. Ilaahay wuxuu idinka reebayaa xumaanta. Xumaanta culimada hadda qaar waxay ku fasireen zinada, maxaa yeelay zinadu waxaa la yidhi waa umu lkhabaa'ith, xumaan oo dhan bay hooyo u tahay zinadu. Qofku.